Haddaan waco waa mashquulsanaa dhahdaa. Horta habeen haddaa qoro, qoraal u qoro, maba i jawaabta be. Beri lay jawaabtaa, subaxdii camal lay jawaabtaa. Maba ii furta ba goolkayga, ma oga ba wejigaan meesha kay keentay.
Yani kalsoonidaada inay ku sheegaysa may u badan tahay mise inay ku sheegaynin ka wadaa?
Haa, inay sheegays.
Aa u malaynaysaa?
Haa.
Saasay u badan tahay?
Saasoo badan tahay.
Kalsooniyaa ku qabtaa?
Kalsooni u qabtaa.
Kalsooniyaa ku qabtaa adi?
Haa, ana kalsooni qabaa, idina kalsooni qaba.
Magaceedii xasuusi mar kale.
Maryan.
Maryan alwaca jecelkeedaa weydiinaynaa. Hadday daacad tahay, waxaa laga rabaa in magacaaga si toosa u sheegto. Magacaan ka sugaynayna waxaa tiri?
Calawi.
Calawi, okay. Qofka xiriirka la leedahay magaciisa noo sheeg bal.
Subeer Allah.
Yaa?
Subeer.
Subeer.
Mhm.
Maryan.
Hee.
Wiilkaa sheegaysa Zubeer yaa wayne?
Maxaa dhici doona hadda?
Wallaahi waxaan noo maxay.
Ya, hadalka ma kaa dhumay?
Haa.
Dhib male. Waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale. Halkan waxuu fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka isjecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keeni karaan. Waa barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeedin, wiilaa ila fadhiyo wuxuu iga codsaday inuu tijaabsado jecelkiisa. Jecelkiisa ma mid ay shukaansadaana, mid ay isqabaana, waa isla ogaanaynaa. Sidoo kale ma daacada loo noqon doonaa ama waa la khiyaani doonaa, taasna waa isla ogaanaynaa. Laakiin ka hor adaa rabaa inaan ku weydiiyo, channelka subscribe ma kuu yahay? Hadduu ku yahay oo horey ugu saartay, aad u mahadsan tahay. Laakiin weli haddaadan saarina, aad u mahadsan tahay, laakiin hadda ii saar. Okay, aad u mahadsan tahay. Maantana tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay waxaa u fadhiya. Magacaaga?
Calawi.
Magacaaga?
Calawi.
Calawi.
Haa, ama Cali. Dadka Calawi ay yaqaanaan, laakiin magacay Cali waaye.
Magacaaga saxda maxaa waaye?
Magacay saxda ah Cali waaye.
Cali.
Haa.
Calawin muxuu ahaa isagana?
Yacni bas anaa jeclaa inaan laygu waco.
Mise magaca idinka isugu cadiin waaye?
Haa, magaca barawayaashaas ku wacnaa waaye.
Okay, qofkii Cali la dhahaa oo kale waxaa la leeyahay Calawi.
Haa, Calawi.
Bravo tahay miya?
Haa.
Okay, waan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhawnaa saaxiib.
Tijaabi jecelkaagaa fadhidaa, maanta yaa rabtaa inaad tijaabsatid?
Maanta waxaa rabaa inaa i tijaabo jecelkay inaa daacad yahay in kale.
Jecelkaaga tijaabsanaysaa?
Haa.
Xaaskaaga miyaa mise just shukaansile?
Shukaansi le.
Shukaansile.
Haa.
Intee isla socoteen?
Adi 6 bil, 6 bil camal.
6 bil camal.
Haa.
Aha, maxaa sababay marka inay soo raadisid, inaad barnaamijka imaadid, aad tijaabisid?
Gabadhan horta bishaan waxaan arkay isbedel. Haddaa call aan waco, waxay dhahdaa waa mashquulsanahay. Qoraal haddaa u qoro, adi 4 saac haddaa u qoro, waxay soo jawaabtaa 8 saac mar 9 saac. Iyada dhan waxay la imaaday weji nooc kale la imaaday.
Oo aad ku ogeen?
Aan ku ogeyn, haa, kuwa maba arkeen wejigaan. Hadda la arkay bishaan.
Ma weydiisa markaa?
Waa weydii, waa mashquulsanahay waxaas lay dhahdaa, wax kalena ima dhawo.
Okay, aha, siyaa isku bartay gabadha?
Gabadha walaa waxaa isku baranay baraa, waa isku baranay gabadhan.
Labadiina bara waa isla joogteen?
Haa, baraa waa isla joognay markaas.
Okay.
Markaas gabar oo asxaab nahay aa TikTok isduubi jirnay. Gabadhaas idane asxaabay yihiin. Marka waa isla duubi jirnay. Markaas ida TikToka ay la gashay luuq, waxay dhahday, "Abuu, ma isbari karnaa?" Ana handhay, "Welcome, diyaar waaye." Markaas waa isla soconay bara, anuu suuq wax ka doonay ay hor imaad gabadha. Waa hor imaad, waxay dhahday, "Abuu, nambarkaaga ma soo qori kartaa?"
Markii hore intee iskala hadasheen?
TikTok. Luuqaas hadan, laakiin wax dhan muu qorin.
Markaa maxaa isku sheegteen TikToka?
Haa.
Just asalaamu calaykum, fiicantaa?
Asalaamu calaykum, sayta, waan fiicanahay, xaaladaada ma isbari karnaa? Diyaar waaye, welcome aan bas. Mar labaad ma jawaabin. Markaas suuqa anoo maraayay baraa suuqiis anoo maraayay dharka doonaayay, markaas way hor imaaday, waxay dhahday, "May taqaanaa?" Mayaan dheh, maku aqaan. Waxay dhahday, "Gabadha aan TikTok kula hadlaaya aniga waaye, diyaar waaye." Markaas waxay dhahday, "Nambarkaa may qori kartaa?" Diyaar waaye, ku qori karaa aan dhahay. Markaas waxay dhahday, "Okay, WhatsApp isku diyaar waaye," aan dhahay, "Caawa isoo qabo insha Allah." Kadibna meeshaa ku bilaabtay marka.
Waa soo qabteen habeenkii?
Waa isku soo qabnaa.
Waa sii sheekaysteen?
Waa soo sheekaysanaa.
Kadib xiriiraa dhacay?
Haa, idaa dhahday, "Xiriir maku bandhigi karaa?"
Ayadaa ku dhahday?
Haa, iyadaa dhahday.
Adiga ma ku deyn, ayadaa kugu soo deeday yani xiriirka?
Haa, iyadaa bilaabtay. Waxay dhahday, "Xiriir maku bandhigi karaa?" Anaan dhahay, "Diyaar waaye." Ama meel cidlo iga tagi kartaa, meel cidlo ma iga tagay dhahday. Aan dhahay no. Markaas waxay dhahday, "Maya, diyaar waaye."
Meel cidla iga tegay maxaa laga wadaa?
Yacni ama qof kale i qaadanaya.
Waxay dhahday diyaar waaye.
Oo Yacni xiriir kuu soo bandhigatay, diyaar waayaa tiri.
Diyaar waaye.
Markaas waxay ku tiri haddaan xiriir wada sameynoo kale ama meel cidlaa igaga tagtaa.
Haa.
Ay ku tiri miya?
Haa, iyaday tiri.
Okay.
Anaan dhahay makuu tegi kare. Maanta weji fiican waan kuu bartay, waana kuu soconaynaa, waana is dhameynaynaa insha Allah.
Sax.
Maanta waxaan rabaa inaa gabadhan i tijaabisid.
Marka adig wejigii maalintii ilaa hadda waa kula socotaa?
Ha, laakiin bishaan dhexdiis waxay la imaaday weji kale la imaaday.
Ayadaa la imaad.
Ayadaa la Ana keega sax waaye.
Adig laakiin kaaga sax waaye.
Ana hore waan jeclay, hadda waa jeclaa gabadhaas.
Okay. Hadda Nairobi aa joogtaa?
Hadda Nairobi aa joogaa.
Ayadana?
Muqdisho aa joogtaa.
Ayadana Muqdisho joogtaa.
Ah.
Soo Baraawadii isku baratay labadii waa kasoo tagteen?
Waa kala tagin aan baraa.
Ayadana Xamar?
Waa israacnay hal mar isku hal diyaarad isku baraacnay.
Okay. Aha. Nairobi intee joogtaa adig, yani qiyaas meeqa camal aa joogtaa?
Adi 15 bir camal aa jooga Nairobi.
Aha. Isbedelka marka Nairobi imaado muu dhacaa mise adoo?
May, anuu Xamar jooga isbedel aa bilaabta markaas. Haddaan waa mashquulsanaa dhahdaa. Horta habeen haddaa qoro qoraal u qoro maba i jawaabta be, beri lay jawaabtaa, subaxdii camal lay jawaabtaa. Maba ii furta ba goolkayga, ma oga ba wejigaan meesha kay keentay.
Aha. Reer Baraawe ma isla tihiin labadiinaba?
Adeer Baraa waa iska dhalmaa, laakiin Baraa waa nool degan yahay.
Okay. Aha. Diyaar waay, dhib ma leh. Waa ogaanaynaa isbedelkan ma yacni wejigii laisku ogaa may ka baxday, gaariga isla saarneedeen ama tareenkii may ka degtay, qof kale may baratay, mise adigu unbaa laga yaaba yani adduun kale may ku mashquushay. Waa isla arkaynaa, waa wacaynaa, dhib ma leh. Okay.
Haye.
Kalsoonidaas see waay?
Soonida walaahi farxad 100% inaa magac sheegtaan jeclaa lahaa.
Waa jeceshahay see u malaynaysaa laakiin?
Haa.
See u maleyne yani kalsoonidaada inay ku sheegaysa may u badan tahay mise inay ku sheegayna ka wadaa?
Wallahi waxaan jeclaa lahaa inay sheegto.
Waxaad jeceshahay waa ii sheegtay.
Haa.
Maxaa u malaynaysaa macnaha inay ku sheegaysaa?
Haa, inay sheegayso.
Aa u malaynaysaa?
Haa.
Saasay u badan tahay?
Saasoo badan tahay.
Kalsooniyaa ku qabtaa?
Kalsooni oo qabtaa.
Kalsooniyaa ku qabtaa adi?
Haa, ana kalsooni qabaa, idina kalsooni qabaa.
Ay kugu qabtaa?
Ay ku qabtaa.
So inaa ku sheegi doontaa u malaynaya?
Haa.
Okay, dhib ma leh. Gabadha la wacaayo jecelkaaga magaceeda?
Maryan.
Maryan aa la wacaa. Magacaan ka sugaynana waxaa waaye?
Calawi.
Cali may ku taqaanaa mise Calawi marka?
Calawi ay taqaanaa.
Calawi aa laga sugaa.
Haa.
Okay. Calawi hadday dhahdo maxaa dhici doono oo daacad noqoto?
Farxad.
Farxadaa dhaceyso.
Haa.
Haddii magaca kale soo yeerina?
Niyad jab.
Aha. Maxaa dhici doona marka? Niijab lay dhacay miya?
Haa.
Of course waa noolaane, ma dhimanaysid.
Waa noolaana.
Laakiin kastoo xanuun waaya.
Xanuun zaid
Maxaa ku jeclaatay gabadhaas? Maxay kaga duwan tahay gabdhaha kale? Yacni saa sheegtay oo kale xiriirka ayadaa kuusoo bandhigatay.
Ee bandhigta.
Laakiin waxay caddahay in adiga sii jeclaatay adigana. Maxay kaga duwan tahay gabdhihii kale horey usoo baratay ama gabdhaha kaloo asxaabta ahaayeen oo ku dhex jirtay oo kale? Ayada maxaa kaga dooratay ama Maxaas leedahay oo intaasay ka wadataa gabdhaha kale?
Wallahi ayada horta gabar miskiin waaye, maasha Allah waaye, haddana qalbigeeda waa furan tahay. Ani kow gabdhaha kale waa isla socdin, laakiin marka iyada i bartay, la imaaday, isoo dhaweysay, ani gabdhahaas dhan waa la wareegtay.
Aha. Waa iska dhaaftay.
Ah, waa iska dhaaftay.
Ayadaa kaala wareegtay.
Adigaa la wareegtay. Ah.
Aha.
Ha, marka meesha ade wax walbo meesha waa isla soconay gabadhaas, wax walbo familka dhan waa isku familkeeda waa i bartay, ani familka waa bari.
Faamilkeeda ma taqaanaa adi?
Haa, waa qaanaa.
Aabaheed iyo hooyadeed iyo walaaleed waa taqaanaa?
Laakiin aabaheed ma barin.
Ah, yaa baratay?
Maamada leh.
Hooyada.
Ah.
Oo kusoo dhaweysay?
Isoo dhaweysa.
Adigana yaa bartay ayada?
Ani abaayo dadkaasa baray.
Ya?
Abaayo.
Walaalahaaga?
Ah.
Adi hooyada ma geenin?
Way mogeen.
Sabab?
Way waa ka baqaa.
Adaa ka baqaysid?
Haa.
Sabab?
Caadi leh.
Maxaa nin ragaatay ayad hooyada ku geysay, maxaa adi hooyada?
An hooyo ma geen, abaayo iyo walaala u geeyay.
Okay, maamada kasta waa adag tahay miya?
Ama waa adagtahay.
Waxaa ka cabsanaya ee qoftan in lagu dhaho.
Ah.
Laakiin way fiican tahay intaad isku dheeraanin oo inaad bartid. Haddii hadda lagu diido gabadhan banaanka bar lagu dhaha, moogtahay, hadda weli waa 6 bilood ay maraya, moogtahay. Laakiin iska waran haddii 2 sano 3 sano isla socotiin oo ayadana damac weyn sii galo, jecel weyn kuu sii qaado, adiga naftaadana meel aad kasoo laaban karga aad gaartid, kadibna hooyadaa ku dhahda iska dhaaf, ka war?
Xanuun waay.
Xanuun soo maa? Aha. Adig gabar hooyadaa iska dhaaf ku dhahdo kale ma guursan lahayd?
Gabar hooyada iska dhaaf hadday dhihi lahaa.
Ah, gabaraa jeceshahay, maybe hooyadaa u geysay, waxay ku tiri iska dhaaf, kuma fiicna tan.
Wallah waa adagtahay kaasina.
Maxaa samey lahayd?
Hooyadayba mar haddaa i dhahdo gabadhaas iska dhaaf ah.
Ah.
Wallahi hooyo horta ma loo hor gudbi karo, waan iska dhaaf lahaa.
Waa iska dhaafi lahayd?
Ah.
Haddaa jeceshahay xitaa?
Haddaan jeceshahay hataa, haddaa marba haddaa hooyo ku dhahdo gabadhan iska dhaaf.
Waa iska dhaafi lahay leh.
Meel loo dhaafa male.
Hooyo mar haddaa ku dhahdo mo. Hooyo ma lagu horgudbi karo mo.
Sax.
Laakiin aabbo mise qof kale hadaa ahaa lahay xoogaho waa iskala baxsan lahayn aniga.
Aha. Laakiin hooyo haddii ay dhahdo bis waa.
Hooyo ma horgudbi karaane.
Aha.
Gabar maraa is aroos rabnay, xitaa wax walba waa isku dhameynay. Markaas waxaan dhahay guri hooyo, maxaa la guri hooyo ku geeyaa, hooyo wada degeynaa. Waxay dhahday hooyo dhan, hooyadaa dhan ma la degaaya. Guri cidlo ay la dejiyay.
Keligii.
Keliya.
Keliya guri ii sameynaya camal.
Aa, guri keliya camal ay sameeyay.
Okay.
Anna marka waxaan dhahay hooyaday haddaa u diidoosid, marka anaada see is guurinayna marka.
Aha. See isku guursanaynaa?
Aa, see is guursanaynaa.
Aha. Macquul ma ahane.
Aa, macquul ma aha.
Aha. Maxay ku tiri marka?
Waxay tahay ani hooyadaa ma rabay, guri keliya ay soo dejiyay dhahday.
Aha.
Ana markaan dhahay haddaa saas yahayne, qof wiil oo saas camal raaso, an marka waa kuu fasaxaa.
Aa dhahday.
Aa.
Waana heshiisan inaad isguursatiin.
Waa heshiinaa mar.
Faamilkeeda ma lagu baray markaa?
Familkeeda way bare.
Aha.
Ana familkeeda waa bare.
Aha.
Marka ana horta walaashaa weyd waxaan dhahay gabadhan inaan aroos waraa, waxa dhahaysaa hooyadaa ima geenaysid. Walaashaa waa ka xanuunsaday, waxay dhahday gabar haddaa hooyadaa diidoos fasax leh, anaga ku keenaynaa gabar ay dhahday.
Aha.
Marka bes ana si la hadlay waxaan dhahay ku dejiyaa guri oo hooyo, ani hooyo ma kala maarmi karmo, ku dejiyaa gurigaas, maya ay dhahday.
Aha.
Maya aan dhahay, Allah ku barakeeyo qofkaas raaso, ani fasaxaan dhahay.
Aha.
Marka saasaa ku wada tagnay.
Oo kala tagteen.
Aa, familkeeda ay qab maxaa kala tagteen gabadha baba u sheegin, maxaan dhahay bes calafka meesha ku dhamaatay, wax kale ma dhihin.
Aha. Saasaa u sheegtay.
Saasaa u sheegay.
Laakiin reality waxay ahayd in hooyadaada yani darteeda ku kala tagteen.
Aa, hooyada darteeda.
Okay. Tan hadda marka aan tijaabi rabno oo kale waa okay. Taas waa weydiisay.
Taas Diyaar waay dhahday.
Diyaar u tahay. Okay. Dhimo leh. Magaceedii xasuusi mar kale?
Maryan.
Maryan alwaca jecelkeeda weydiinaynaa. Hadday daacad tahay waxaa laga rabaa in magacaaga si toosa u sheegto. Ayadoo cararin, ayadoo ka gaabsanin, ayadoo kasoo dadaahin weliba. Si kalsooni inay u sheegtay la rabaa. Markaas daacad waaye. Haddii laakiin daacad ahayn, qof kale sheegee ama way nagu deminee ama way carare, waxyaabo kalaa soo baxaya adiga. Okay? So diyaar matid?
Diyaara ahay.
Magacaan ka sugaynin waxaa tiri?
Calawi.
Calawi. Okay.
Idana Maryan.
Nambarkeeda ii qore. So intaa kala soconaya.
Ay.
Okay.
Nambarkeeda 08 74 30 01.
30 01.
Aa. Oo igeli.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan.
Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Waa fiican he.
Maryan soo maa?
Haa.
Maryan waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Maryan, waxaan kuu soo wacay barnaamij la dhaha, ma aragtay, Tijaabi Jaceylkaaga inuu daacad ku yahay. Weligaa ma aragtay?
Waa maqlay, haa.
Barnaamijkaasaan kuu soo wacay. Wiilaa jiro wuxuu dhahay gabadhanaa is jecelnahay, wax naga dhexeeyaan.
Waa gartay.
Wiilkan waa kugu dhiibaa. Intaan kugu dhiibin ka horaa rabaa inaan ku weydiiyo, adi qof adii jeceshahay muu jiraa?
Haa.
Oo isqabtiin ama isshukaansatiin?
No. Xiriir le.
Ma jeceshahay?
Jecel hadda waxa la dhahaa aniga weli ma gaarin, laakiin xiriir aan garxeeyo.
Xiriir aadan ka dhexeeya laakiin ma jecelid miya?
Jecel adiga qofka bini'aadamka xiriir hadduu ka dhexeeyo, inay jecel meesha taalo badan aqsad ma ahan. Jecel guur kadib way imaadaa.
Okay. So like waa la socotaa laakiin weli ziyaad uma jeclaan, waxa aaminsantahay markaas guursatiin oo kalena jeclaanaysid.
Haa. Dabcan guur kadib jecelka imaadaa.
Okay. Laakiin keligiisa ma xiriirka la sameysaa marka, mise waxaa aaminsan tahay in daacad la ahayn ilaa laga guursanayo, qof kasta iskala sheekeysan karta?
Ma taas ma aaminsani, idin mid gooni waaye. Laakiin
Ha.
Hay Ada qofka weydiiyo hadda yaa waay.
Waa kugu dhiibaa.
Su'aashaas ii dambeysa tirada badan.
Qofka adiga xiriirka la leedahay aad sheegaysid daacad ma tahay horta?
Dabcan daacad waay ahaa.
Okay, qofka xiriirka la leedahay magaciisa noo sheeg bal.
Subeer Allah.
Yaa?
Subeer.
Subeer?
Mhm.
Intuu joogaa Zubeer?
Joogitaankiisana ma isku xiran tahay.
Ah, caadi waa, maxaa Zubeer badanaa jiri karee.
No, ana Subeer badan ma arkin, hal Subeer bisa aqaanaa. Qofka sidoo kale Subeer waa kaas hadduu ahayn kaas mid gooni waaye.
Okay, Subeer unbaa Subeer unbaa xiriir kaala dhexeeya adi?
Kaas Haa.
Qof kale ma jiro?
Maya, ma jiro.
Okay, la hadal bal qofkan.
Halo.
Okay. Halo.
Maryam.
Hee.
Wiilkaas sheegaysa Zubeer yaa wayne?
Dabcan xiriir naga dhexeeya, aniga dad asxaab caadi aan ahna, maxaa qaldan?
Ee marka ani lixdaas bil ma soo wadle?
Xiriirka oo markaas ay dareemayaan maano inuu wax jecel ama wax xiriir rasmiyan uu jiro.
Ee maxay sheegaysa?
Aniga asxaab caadi ahayn.
Ee maxay sheegaysa markaas?
Hadda karaal noqo.
Dhib male, wiilkaas isjeceshinne Allahni barkeeyo, midka adig kaa wanaagsan waan heli doonaa.
Insha Allah, hay saaxiib.
Maryan. Qofkan kula hadlayaa waa codkiisa.
Calaawi soo maaha?
Calawiga maxaa kaala dhexeeya? Ma sheekaysanaynin?
Dabcan waan sheekeysanayna, laakiin waa xiriir rasmiyan aday wax jecel lahay wax muusan jirin.
Hee, maxaa marna ma dhihin xiriiri waxbaa naga dhexeeya iyo?
Xiriir wuu naga dhexeeyay, laakiin qofka biniaadamka qofba qof oo macnaha oo waxyaabo jecel ama waxyaabo qalbiyan aan kala qaadi kara soo maaha?
Aha.
Qasab maaha qof walba oo la socota inaad jeclaatid. Laakiin xiriir ahaan oo kale lamaysan ahayn, saaxiib camal oo aan kale ahay.
Muxuu kula ahaa?
Laakiin xiriir wuu xiriirkiina micnaha xiriir rasmiyan jiraa oo kale igulamuusan ekeen.
Just caadi wada sheekaysi unbuu ku ahaa miya?
Dabcan haa, 50-50 ahayd.
50-50 ahayd?
Mhm.
Ma u sheegta marka inay 50-50 tahay dee? Laga yaabo se xaggiisa inay ka weyneed.
Maya. Maya.
Baby waa isaga qoris.
Asana karaal noqdo.
Okay. Aha. Calawi sameen magaca?
Haa.
Zubeer ma lagu dhaho yaa?
Zubeer ma dhaho.
Aha.
Gabadha mar hore arkay bay isbedel markaa la imaaday waxaas.
Aha.
Markaasaan ka qariyooday.
Markaasaa ku shakisaba.
Aa, mar xitaa statuskeeda dhigtay wiilkaas my live in my love waxaas ku qoray, yaa wiilkan walaalkay way dhahday. Way qarisay.
Aha.
Mar Mar xitaa statuska way xirtay.
Hadda maqlusaa. Ayada kaa xirat? See ku ogaatay inay kaa xirat?
Ayadaa ka xirtay. Markaasaa wiil saaxiibkay aan markay aasiino meeshaa ka socaya.
Ya?
Wiil oo saaxiib nahay aan nambarkeeda u share gareyno, waxaa dhahay gabadhan waxay dhigaysid ila socsay.
Okay.
Saas ana ka socaya ka fahmaya.
Yacni waa isku darsteen ayaga, safe safe isku ahay.
Ah, safe safe.
Okay.
Mar badanko wiil aa dhigtay my love my life anu way qarsada, laakiin wiil saaxiibkay soo diray wiilkan ligoo yaabay aan dhahay ma aqaane. Markaas waxaan dhahay statuska wax maa dhigtay, waxaa dhahday statuska wax ma dhigay. Markaasna wiilkaasaa saarnaya anu way xirtay. Markaas anaa ka quursaday.
Shaki markaasaa u galay.
Aa, shaki markaas ay galay.
Laakiin wax si toosa kuguma sheegin weli, waxaas leedahay rajaa kugu jirtay.
Aa, raja ay jirtay, aan dhahay gabadha iska dhaaf iidaa ku badan. Markaas inna saana ay gashay.
Dhib male, laakiin hadda waa ogaad soo maa waxa jiro?
Waa ogaatay hadda bis waaye.
Aha. Adiga naftaada waxaa laga yaabaa qofka moogtahay labadeen ma isku tashanoynaa, xiriir ma naga dhexeeya Allah moogtahay, laakiin ayadan inay caadi caadi ku yani kuu malayso, adigana serious wax kaa yihiin. Zubeera kaa horeeya adi. Zubeera la jecel yahay.
Caadi waay bis.
Ya, maxaa dhici doona hadda?
Wallaahi waxaan dhaw maxay.
Ya, hadalka ma kaa dhumay?
Aa.
Dhib male, dhib male. Muhiimadda inaad runta ogaatay ahayd, waa ogaatay. Soo horey u soconay, qof ragaa tahay, wax weyn maaha. Waxa waaye adduunka ma aragtay ragga iyo dumarka, dumarkaa badan. Waxa waaye mid kalaa dooranaya oo ku jecel oo daacad ku ah, soo ma?
Aa, dhib male, waa la helnaa insha Allah.
Dhib male. Muhiimadda waxa waaye xanuun hadda waa dareemaya, laakiin weli zaad isuguma fogaanin, ma isqabtiin moogtahay, furiin ma aha.
Haa, weli waxaa u xun marka guur camal soo dhawaado. Si waqtiyaas camal, si kan hore u hore. Hadda dhici lahaa saasaa u xun.
Taas
Hadda 6 bil caadi waayo, weli waqti badan maa mogtahay.
Ha ha.
6 bil caadi waayo.
Waa u adkeysan kartaa.
Waqtigaas kale.
Inkastoo kalsooni weyn kaa muuqato, wax kala soo bixin, laakiin waa caadi, soo ma?
Kalsoonaan waa u qaba, wax walba u jeclaa, laakiin ida haddaasaan mar ay sameyso ba caadi waayo bis.
Dhib male, soo ma?
Dhib male, waa qabaa.
Dhib male. Dhib male, aad mahadsantahay ah.
Adigaa mudan, insha Allah.
Thank you. Thank you, thank you. Okay.